Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan gudoomiyaha gobolka Buuhoodle u magacaabay Nasteex Maxamed Cabdulle. Nasteex ayaa noqday gudoomiyihii ugu horeeyay ee magaalada Buuhoodle ku qabta xaflad xil wareejin. Xafladan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kadib soo dhaweyn ballaaran oo lagu sameeyey magaalada Buuhoodle. Gudoomiyaha ayaa jabay derbi adag oo laga aaminsanaa magaalada Buuhoodle inuusan ka shaqayn nidaamka Somaliland, isagoo ka shaqaysiiyey xafiisyo iskaga magacaabnaan jiray magaalada Buuhoodle. Muddo kooban oo xilka haya, gudoomiyaha Nasteex Maxamed Cabdulle ayaa qabtay waxyaaba aysan qaban gudoomiyaashii isaga ka horreeyey tan iyo intii Somaliland ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka goday inteeda kale dii. Gudoomiyaha ayaa kulan la qaatay dhammaan laamaha kala duwan ee gobolka, wuxuuna guuntida dhexda uga xidhay sidii loo horumarin lahaa gobolka Buuhoodle oo ka hadhay gobolada kale ee dalka. Gudoomiyaha ayaa durbe ka jawaabay baahiyaha bulshadiisa oo aan maamul isaga ka horreeyay hore u arag, waxa uuna iskuullo, xarumo caafimaad, saldhigyo boolis ka dhagax dhigay deegaano ka tirsan gobolka, isagoo sidoo kale dib u furay xarumo caafimaad oo xidhnaa, si degdeg ahna uga jawaabay gaadhsiina daawooyin dhiigjoojin ah. Gudoomiyaha ayaa ku amray dhammaan wasaaradaha kala duwan ee dalka inay ka howlgalaan gobolka, bulshadana u shaqeeyaan, ka maamul ahaana ay kula xisaabtamayaan. Gudoomiyaha ayaa islamarkiiba u baxay safar uu ugu magacdaray safarka horumarka gobolka, uguna kuurgelaya xaalada abaarad ee saameyn ballaaran ku yeelatay gobolka. Gudoomiyaha ayaa deegaanka Hawgana ka dhagax dhigay iskuul ay bulshada deegaankaasi baahi weyn u qabtay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale deegaanada Coodanle iyo Balle Calanle gaadhsiiyey deeq daawa, iyada oo dib xarumahaasi uu u furay in badan oo ay xidhnaayeen. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle oo dardargelinaya nabad kuwa noolaashaha guud ahaan bulshada gobolka ayaa kulan la qaatay cuqaasha iyo odayaasha waxgaradka deegaanka Qorlugud. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xariga ka jiray dib u howlgelinta ceelbiyoodka Faarax Bulay oo ka mid ah ceelasha ugu waaweyn gobolka Buuhoodle, isagoo la kaashanaya wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Gudoomiyaha ayaa safar ugu kuurgalka abaarta kusoo maray deegaanada Coodanle, Balle Calanle, Qorlugud, Muraayada, Kaartada, Qabri Ulul, Gandahaar iyo deegaano kale, isagoo bulshadiisa la soo arkay abaarta saameynta ay ku yeelatay, sheegana in xukuumaddu si degdega uga jawaabayso.
Dhiganaa saaka iskuul dugsigii hoosa ee deegaanka Hogogane, kaas oo horey waxaweye loogu dhigi jiray ama loogu shaqayn jirayba deegaanka iyo waxaweye ardaydii wax loo dhigi jirayba dhir hoosteed, taasoo ay kasoo jawaabtay wasaaradda waxbarashada oo ay ka caawisay hay-adda Save Children. Baanu halkan saaka ka dhagax dhiganaa, aniga iyo waxaweye iskuduwi waxbarashada iyo iskuduwaashi kale gobolkaba. Dee sida laga dhawaajiyeyba, geed hoostiiba marka horeba waxaweye dhowr sano, muddo 4 sanaa wax lagu dhigi jiray. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha waxaweye ka shaqeeya gobolka iyo waxaweye.
Muddo dhowr sano ah geed qudhaca hoostiina waanu ku dhigi jirnay. Waa kii aan horay usoo duubnay. Baahida aad horeyba u aragteen ee aanu idiin soo gudbinay, weli sidii baanu ugu baahannahay in nalagu dhiso iskuul dhammaystiran, suuliyaashii leh, qolalkii dhammaystiran yihiin iyo xafiiskoodii.
Baahiduna way badan tahay. Maalin kasta waxaa noo yimaada hooyo uur leh, xanaanada yimaadaan, complication baa ka dhaca kala duwan baa ka dhaca. Waxaa ka dhaca hooyo cesarean section u baahan baa dhacda. Waanu weynaa waxaan ku qaadna marka ama dee halkana ku foolato ama nasiibkeedu intuu gaadhsiiyo dee ayay ku foolanaysaa. Maalin kastana jidkay kusii dhintaan.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka, deeqdan daawada ah ee naga soo gaadhay gobolka Buuhoodle waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanna. Barasaabka iyo golaha deegaanka iyo wasaaradda caafimaadka, dhammaan maamulka Buuhoodle iyo wasaaradda caafimaadka oo dhanba waa uga mahad celinayna.
Waa dawadii ugu horraysay ee badnayd ee naloo keeno. Aad iyo aad waana u baahnayn. Barasaabkana aad baanu ugu mahad celinaynaa sababtiisay noogu tii 2 cisho, 2 cisho lagama joogo maalintii aanu uu soo maray halkan aanu u sheegnay ee uu naga soo gaadhsiiyey.
Waqtiguna waa iska kooban yahay, odayaashuna in badan bay fadhiyeen. Waxaan ballan qaadaya horta maanta halkan ka ballan qaadaya, haddii Alla ka dhigo, booliska ee halkan ah ee xidhan horta inaan furo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa caafimaadka, goobaha caafimaadka iyaguna halkan ee deegaanka xidhan iyagana inaan furo haddii Alla ka dhigo. Gobolkeenna marka la eego, wax ciidana oo dowladeeda oo ka shaqaynaya Horta wuu yaryahay boolis. Horta hadday noqoto, waxaan umaleeyaa gobolkaa dhan waxaan 30 qof gaadh baa ka qoranba. Dee bal 30 gobol dhan la yidhi ka howlgala, dee xaggay aadayaan?
Maanta badhasaabka ma maqlayaa? Waanu dhegaysanaa annagu ninka la doorto xantiisa. Waxaa nalagu yidhi Ilahay wuxuu hore Ilahu ma aakhira qabtaan intii hore. Maanta la doortay nimaan la arago maqlo, jannadiina tegaya, ifkana caan ku noqonay, sidaasaanu kaa rabnaa.
Maraan 3 bilood ka hor biyaa wala dhaaminayey, waa biyo la'aan kow. Taana dee waxaan filayaa in barasaabka howlgal. Mar hadduu barasaabkii gobolku joogo, waa madaxweyne gobol, dowladdeennabuu ka socdaa, waynu ku ayadaynaa, waynu ku soo dhawaynaynaa, waynu ugu shaqo tegaya.
Guddoomiyaha gobolka Buuhoodle iyo wafdiga uu hogaaminayo, soo dhoweynta iyo walaaltinimada lagu soo dhoweeyey odayaashii ka hadlay hore uga hadlay baan la qabaa. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada baanu idin leenahay, Coodanle ku soo dhowaada.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Marka horeysa waxaanu soo dhowaynaynaa waftidan ballaadhan ee heer degmo iyo heer gobolba ka soconaysa ilaa Buuhoodle ilaa Qorilugud ee ku maraysa arliga haddii Alla kuriya. Waftida ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyuhu uu hogaaminayo, guddoomiye, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaaladaadii Coodanle, ku soo dhowow adiga iyo waftigaaduba si nabadgelyo ah iyo gacmo furan iyo walaaltinimaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaa la socda saraakiishii sare, taliyayaashii baa la socdaa. Waxa weeye waa wafdi heer gobol iyo heer degmada, xildhibaanaa la socdaa. Waxa weeye nasiibkeennu maanta reer Coodanle, waayo waxa weeye in badan baynu lahayn. Waxa weeye barasaabku muxuu inoogu iman waayey? Maanta nasiib baynu u yeelanay. Waxa weeye wafdigu wuxuu ku saabsan yahay, wafdigu wuxuu marayaa degmooyinka iyo tuulooyinka inta Buuhood la xukumo. Shalayna waxay joogeen Ballacalanle iyo Qorilugud iyo meelo badan bay soo mareen, maantana innaga ina soo mareen.
Halkan horta wuxuu ahaa xaaladda nabadgelyo ee meesha, xaaladda taagan iyo xaaladaha abaareeda waddanka ka jira oo dhan buu ahaa.
Barasaab Nasteex Maxamed Cabdille, isuduwaha arrimaha bulshada ee gobolka iyo saraakiisha ciidamada booliiska ee kala duwan, culimo awdiinta, odayaal dhaqameedka, ningarboodka, dhammaan aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigu barasaabka wiigan imanka 10-kan cashe u dambeeyeyba waxaan ahaa odayaashii la socday. Waxa aanu halkaa uu u raacnay oo wafdi ku tegey Coodanle, Ballacalanle, Rii Qabri Huluul, Carro Balanbal, meesha la yidhaha Muraayadda, Gandahaar, Kaartada, 10 degmada iyo gobolka intan oo dhanba toosba u maray barasaabka gobolku. Waa barasaabkii u horreeyey ee ummaddiisa saa u soo dhex fadhiista, ee la tashada, ee baahiyahooda iyo xoogogaal u noqda. Tuulooyinkii kale ee aanu marray iska daaye, degmada gudaheeda ayaan la adhag barasaab sidaa ula soo fadhiista dadkiisa, ula tashada oo u soo dhex fadhiista oo baahidooda iyo arrimahooda oo dhan xogogaal u noqda. Waxaan leenahay guddoomiye, kii koowaad baad noqotay oo u horreeyey abid barasaab sidaa dadkiisa usoo dhex fadhiistee. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala adigana Allah ku garab galo. Wax fiican baad qabatay. Haddii aan 10-kaa casho la socday oo aanu la soconnay, meel uu tegey oo aanu wax ka muujin oo wax ka qaban, Coodan laa u horreeyadoo markuu tegey la yidhi xanaanadaa la dhisay, midh kiniini ma dhex yaalla, nin baa dhisay jahliyadda ah. Degdeg buu u noqday oo markiiba gaadhi buuxa, isagoaan wasaaraddii caafimaadka isagu ahayn, oo 2 bilood magacawnaa oo aan wax dhiman, weliba labada bilood u dhammaan magacowgii xilligii madaxweynuhu magacaabay, ayuu si degdeg oo emergency u soo iibiyey, dawo degdega u keeno emergency jeebkiisa. Intaa aanu marray tuulooyinkaa shalay aanu marrayna, mid aana isagii iyo xildhibaanadii golaha deegaanku iyagoo iskaashanaya gobolkiiyo degmadiiba aanay soo dhex dhigin oo aanay soo dhagax dhigin meelay laba fasaloo iskuula ka dhex dhigaan, meelay saldhig boolis ka soo dhagax dhigaan, meel aanay ilaa shalayto soo gacan marin ma jirto. Annana waan la kula soconnay. Waxaa xigay malcaamad oo u dambaysoo kaartada ah oo la yidhi ardada ku dhigata macallinkii wuu iska tegayaadoo waa bilaa mushaaro, waxa ma haysto. Barasaabku isagaa taana qaatay, khayr Allah siiye, oo yidhi anaa siinaya mushaarkiisa. Waxa weeye iskuulka meesha la yidhaha Muraayadda oo.
Oo macallinkii maamulihii dugsigu yidhi iskuulkaasi ardadiisana dugsiyeedkan waxaan ku soo celiyo ma hayo, biyo ma hayo, waan kala dirayaa guddoomiye, sidaa ugoga wax biyo aan ku soo celiyo ay cabbaan ma hayaan. Isagaa qaatay, khayr Allaha siiyo. Waxaan u ducaynaynaa badhasaabka cusub ee aanu daacadda ku aragnay, daacaddaa horena aanu naqaanay, iminkana ummaddiisa u daacadda halka Buuhoodle gobolka gudihiisa iyo degmada dadka ku noolla aan kala jeclaysanayn. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa sida fiican uu shaqaynayo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa xildhibaanadiisa garbaha ah ee golaha deegaanka ah ee aan xogogaalka u ahay ee ilaa shalayto iyaguna iyo wiiggaaba intaas oo meelood soo dhagax dhigaya, iyana u diyaara inay dadkooda wax u qabtaan. Waxaa u dambeeyey imanka masaajidkan cusub ee Alkhayriya ay dhistay shirkadda tan cusub, hay-addaasi ay dhistay, oo aanu imanka tagnoo booqannay isagana Qorilugud gudaheeda ku yaalla, oo aanu ciddii dhistay, shirkaddii hay-addii dhistay iyo culimmadii ka soo qayb qaadatay inta badan dadaalka gelisay, qofba meelu joogaba aanu uga soo ducaynay. Oo u dambeeyey markii la yidhi waxay hay-addii tidhi annagu dhismahaanu dhisnay imaamka, ardada, macallimiinta ardada u dhigaya qur-aanka iyo mu'adinka midna mushahar uma hayno. Ilaahay khayra siiye badhasaabka gobolka iyo xildhibaanadiisa ayaa qaatay macallimiintii, macallinkii iyo imaamkii masaajidka cusubna inay bixiyaan oo ay mushaharkooda siiyaan, iyagaa ballan qaaday. Waa arrimo aanu xogogaal u nahay oo aanu 10-ka casho xogogaalka u hayn. Waxaan leenahay nabadgelyada Ilaahay baa haya. Nasteex guddoomiyaha badhasaabka cusubina ma hayo, inana ma hayno, kuwa halkaa joogaana ma hayaan. Ilaaha weyne waaxidkaabaa saacaddu doonana qaadi kara, saacaddu doonana soo rogi kara. Si otomaatiga isaga timi oo Ilaahay u keenay berigii dhaweyd markii meel walba la isaga yimi ee loo taag waayey. Imankana Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo taam yeelo taa aynu haysanno. Badhasaabkana dadaal baa faran. Waxa aynu faraynee badhasaabka lagula hadlayana ee 2da bilood magacaaban, haddii aan xukuumadda iyo madaxweynihii soo magacaabay aanu garab gelin, guddoomiye waxa noo qabo, guddoomiye waxaan sidan dheh, xaguu ka keenaya? Waxaan leenahay oo farriin u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha cusub aad soo magacowday gobolka Buuhoodle, Nasteex Maxamed Cabdille, waa badhasaab daacada, waa badhasaabkii koowaad ee gobolka iyo degmadu isku raaceen.
Halkan raana ammaan badan baa ka dhacday, waxaweye bogaadin badan baa ka dhacday, duco badan baa ka dhacday. Dee waxaan u arkaa inaan waajibaadkaygu una gutee, in aan wax dheeriya aan sameeyey ma arko. Welina waxa weye waxyaalaha aan rabo ama dee igu jira dee maba arkaba inay weli wax ka qodan yihiin. Insha Allah waan idiga mahad celinaya dhammaantiin.
Oo mucaawimo degdeg ah, maadaama xilli abaareed oo biyola'aani ay ka jirto gobolka Buuhoodle, ay la soo gaadhay. Jawaabtii ugu horraysana maanta tan ay tahay oo aad aragtaan in la sameeyey. Sidoo kale deegaanka dadkiisu waa badan yahay oo dad ku dhow 300,000 ayaa ku nool. Biyola'aan baahsan baa ka jirta, ceelal badan oo fadhiya ayaa ka jira. Waxaannu ka codsanaynaa dadaalka in la sii kordhiyo oo kuwan iyo kuwo kaleba insha Allaahu dhaqso deegaankan wax looga qabto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gobernatooraha Axmed Maxamed Xirsi.
Maxamed Mahdi baa hadalkii dhameeyey. Halkan waxaan ka dirayaa un mahadnaq. Marka ugu horraysa horta Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo macdanta, Master Cali Mareexaan, injineer Axmed ama injineer Calaacal, oo isaguna noo soo gurmaday, oo isaga iyo tiimkiisa shaqaaluhu. Alxamdulilah, ceelka waa shaqaynayaa, muddo badan bay ku jireen, shaqooyin badan bay ka qabteen. Wasaaradda wixii naga soo gaadhay mucaawamo ahayd waxaa weeyaan birihii ceelka, keybalkii, bamkii, falaanjigii oo cusub, ceelkii oo deep water lanoo geliyey oo lanoo baadhay, biyihiis oo la fadhiisiiyey, shaqaalihii iyo tiimkii wiishka oo meesha noo yimid. Halkaas waxaa ka dhacday nimco. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin.
Ceelal kaloo dee naga fadhiyaana waa jiraan, waanu maaragtay guddoomiyaha iyo isuduwaha iyo de maaragtay injineerkaba aanu la xidhiidhnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Xasan Calmaraaxaan, oo runtii waxa weeye ceelkan markuu fadhiistay muddo 4 cisho, 5 cisho ka hor meelahaasa aanu u gudbinay baahidiisa iyo waxa weye qalabkuu u baahan yahay, aniga iyo iskuduwaha oo si emergency oo degdega uga soo jawaabay. Wasiirka waan ku mahadinayaa arrintaa uu markii waxa weye sida degdega uga soo jawaabay. Runtiina waxa weeye intaa muddadaa yara uu magacawnaa ee uu wasaaradda joogay, waxqabadkiisa iyo waxa weeye xaaladda abaareed ee waddanka ku jira iyo dalkuba sida uga shaqaynayo gobollada dalkoo dhan ee emergency-ga uga wada dhigay, wasiirka oo ku bogaadinaya arrintaa. Waxaa weeye ceelkan dee muddo yaroo kooban baa lagu kiciyey. Ceelal kale oo gobolka hadda ka fadhiya iyaguna baahidooda aanu gudbinayna way jiraan, iyagana aanu insha Allah rajaynayna inaanu si deg dega uga soo jawaabno haddii Alla ka dhigo. Waxa weeye waxaan kaloo u mahad celinayaa injineerka, Injineer Calaacal iyo tiimkiisa oo isaguna waxa weeye gobolka Sool ka soo taraagay oo isna si deg dega hawshan uga shaqeeyey. Injineerkana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Isku duwaha oo isna sidaasoo kale waxa weeye u garab taagnaa oo waxa weeye mar walba waxa weeye riboodka iyo waxa weeye goobjoogga shaqadaba ahaa, isagana waa ku bogaadinayaa. Waxaa ku dhacay maamulka Puntland waxa weeye dee sidiisaba isku sawir iyo waxaan jirin iyo lugooyo bay deegaanka ku hayaan. Haddii da ay maalin dhaweyd joogeen oo ay wax ka qabteen, dee waxa weeye iyagoo fiidiyowgii iskaga duubaya buu haddana markiiba ceelku uu istaagay. Marka waxaan leenahay iyagana ka daaya dadka waxa weeye lugooyada. Waxa weeye dee hadday riyadib leeyihiin baa dabadooda ku qarsan lahayn. Dee waxa weeye waxa halkan lugooyo ma baahne, xasiliya arrimaha ka jira gobolladiinna iyo dalkiinna.
Cabdikhaaliq Wadani, Buuhoodle.